Niyow, wuxuu yidhi Faruurow, maxaa Berbera ku geeyey Faduul? War Shaakir Ciise, meeshaan TikTok baa layaa, qabiil baa lagu joogaa. Adugu Daarood ma tiid, Dir baa tahay, Isaaq baa tahay, halkaasaad fadhida.
Dee inaan waa daro waa Isaaqa ma la xifaltama sameynaya.
Muud galniyow.
Hay, bal aamu inaad labada nin ha wada hadla amir jannax inaad.
Dhegayso, dhegayso. War aniga iyo Xirsi iyo Deeq Geesood iyo Duqbilow niman Daaroodaan nahay, Majeerteen annaga nala dhasheen. Haddaan anagu caayeyno, shaqo kuma lihid, meel kaaga bannaan oo aad ka soo gasha ma taalo. Haddaad wax u geysato waa kula wada dagaalamaynaa, haddaad caydo waa kaa dhicinaynaa. Annaguna xaq baan u leynaa inaan cayno, waa walaalaheen. Maxaa kaa galay oo adiga ku soo geliya meeshaas? Anigu hadda maanta Garxajis iyo Hawr Awla iscaaya aan imaado, adoo caaya ku imaado, dee kuma dhihi kara maxaad ka rabtaa Garxajis. Meel igama banaano. Waa qabiil Isaaq la yidhahdaa tihiin, shu'untiinna adinkay gooni idin tahay, taayadana annaga gooni noo tahay. Adigu soo abaalkaagi lagaama waraabin. Dadkani ilka abayso hoos bay ka xariiraan. War anagu Ma Jarteen ehel baan nahay, dagaal waa kaftanaa, waa iscaynaa, waxaan rabnaa isdhahnaa, laakiin adigu meel kaaga banaana ma jirto in oho lagu soo yidhaahdo oo lagu soo kaxaysto oo dabadeed lagu isticmaalo oo mar labaad lagu isticmaalo oo mar saddexaad lagu isticmaalo, marka afraadna lagu yidhaahdo enaf waa ka dharagnay, waa ay Majeerteen Shaakir Ciise. Fiidowgana adigu aad haysa, aniguna aan hayo. Adeer Fallaar girgirsho kaagama hadho, nin raga Alla kaa dhigay, ey baan ahaa dheh, halkaa soo fariiso, qir baqbaqdan kale iyo sheertan iyo waxaad la wareegaysid xagga iska dhig. Warniyo anigu beesha reer Sheekh Isxaaq baa tahay, inaan reer Sheekh Isxaaq soo dhexgalna maba meel iga bannaan maba jirto. Adigu waxa Daarood ku soo dhexgeliyey, ma looyar Majeerteen baa tahay, ma looyar Daarood baa tahay? Maxaa kaa gala? Taadii baa difaacan laadahay. Abaalkaagina saakay waa lagaa waraabiyey, waa ka halkaa lagu qoray. Aniga dignitiga iyo sharafka iyo karaamada anigu aan leeyahay ee qabiiliga ah ee magaca ah ee Maxamed Cali aan difaacanayo, sidii waxaan u ilaaliyaa muraayadii inay jabto, in xasaradi soo gaarto, in wasaq soo gaartaan ka ilaaliyaa habeen iyo maalin. Adiguna waxaad noqotay ay boobi ah oo marba hes qaba la leeyahay. Aniga haddii caawa nin Isaaqa ii yimaado ama Horjal ii yimaado, yidhahdo Shaakir Ciise noocayo kaale fuul, annagaa ku sii libax, war bax baan leeyahay, waryaa bax, saad ii dhigi kartaa aniga? War ma sharafkaygaad isticmaali kartaa? Ma karaamadeedaad isticmaali kartaa? Anaa Shaakir Ciise u bareeraya. Tan labaad, adii Shaakir Ciise isku qabiil baa tihiin, Isaaq baa tihiin, adinku iscaaya, meel igama banaano. Waa midda gobonnimada ah. Dee haddaadan gob ahayn oo aadan mataqaanaa shilankiisi iyo sharafta hoo aad tahay, adeer, sharaftayda waa ilaalinaa habeen iyo maalin, waana ka taxadirnaa, waana midda aan iskaga ilaalinina meelaha ku dhacdhacno, waana midda aan cadowga badan u yeelanay wey. Adigu haddaad marka goobiyaal tahay oo maxishoodo tahay oo caawana aad qalan tahay, inaad maxaan kuu samayn karaa? Bal caawa jawaab waxaad u keentaa ninkii aad la socotood iga hiilinaysay ee aniga in adeerkay ahaa ee Majeerteen waxaa kaa galay in adeerkay buu ahaa, maxaa aad u hiilinaysay? Wuxuu kugu jawaabay ey Majeerteen baa tahay. Shaakir waa eyga Majeerteen, annagaana adeegsano. Jawaab u bixi marka aad hadlayso kale. War anaa hadda kuu sheega, Majeerteen anigu anaa caayaya tolkii wey, anagaa wax naga dhexeeya, annagaa ehela, annagaa dhaqan naga dhexeeya. Meel kaaga bannaan ma jirto, mana soo faragelin kartid. Waa sida ay Isaaqa meel iga bannaaneen. Waryaa aniga bal waa kaasa caawa inta nin ii yimaado ha yidhahdo waa ku adeegsanaya, si suu ii adeegsan karaa? Ma dhici karto. Marka intaad soo fadhiisato halkan, hadduu gifti ku waalay, haddii dhaqan xumo kale ku waashay, aday ku taallaa. Anigu waxaan kuu caddaynayaa, Daaroodku ma taqaanid, Majarteenkuna ma taqaanid, Mareexaankana ma taqaanid. Dhaqamo waxay leeyihiin aan la mari karin oo ah wax walbo isdhahaan, cay kastoo iscaayaan, dil kastoo isdilaan, markaad adigu soo istaagto oo nin shisheeye ay yimaado, hal meel bay ka wada saftaan. Qof ogow, inta TikToka caawa la adeegsan jiray oo la isticmaali jiray oo dhan oo reerahooda ka soo tegay oo dignitigooda ilaalin waayey oo karaamadooda ilaalin waayey oo sharafkooda ilaalin waayey, caawa adiga iyo kuwa kaloo badan oo magacooda sheegayn caawa idin haysataa. Meel xun baadna taallaa, meel xun baad caawa taallaa. Qasam alcadam baan ku dhaaranaya inaan been ku sheegin. Haddii caawa la yidhahdo Isaaq ay idhahaan ay Isaaq way annaga adeegsano, qasama billahi TikTok ma soo fadhiisteen, mana imaadeen, mana soo istaageen. Waa ka carari lahaa, dadkana waa ka xishoon lahaa. Hadal iyo dhammaantii, warniyow, waxaa lagaa rabaa looyar qabiil uma tihid.
Annagana qabiilkeenna lama tihid. Nin waxaa tahay qabiil kaloo Soomaaliya oo halkaa naga fadhiyo. Waxba iskuma kaay darsano, qaaraa nagama dhexeeyo, dhiig nagama dhexeeyo. Annagu Daaro Ismaaciil baan la yidhahdaa, adiguna waxaa tahay nin Isaaqoo Dir ah. Isaaqnimadaadi iyo Dir haddii kugu filnaan weydo, reerkayga baa laangaab noqday oo waxba ma haysto oo Daaroodkaasaan ka dhex qadayna haddaana tidhahdana eynimada kugu qaadanayna. Laakiin baahida kuu keentay caawa inaad Daarood dhex gasho oo aad ka dhex dawarsato oo ay Daarood ku isticmaalaan, ee kabacdina markii lagaa adeegto saddex mar hisqaba hisqaba lagu yidhi, lagu yidhaha ey ma jeerteen way Shaakires annagaa adeegsano, landheera landheera dhalay, gob gob dhashay wey. Aniga ima dhihi karaan, aniga ima quuro Shaakir iyo cay soo ma jeerteen maaha, soo nin Daaro Ismaaciil maaha, ima dhihi karo, waayo dignitiga sharafkayga ogi. Intaa lagu soo kaxeeyey Saakir oo teleefon lagala hadlay oo lagu soo kaxeeyey oo lay kaa hor keenay baad ka kee cayday. Maxaad igu cayday? Maxaad igu cayday? Sheeg. Isku qabiil ma nihin, waxba nagama dhexeeyaan, kuma caayin. Maxaad igu cayday? Fiir inaa eytaan kuu sheegaa, dhegeyso. Aniga inta lai soo kaxay Shaakir ma caayi karo, ninka Amiir ma caayi karo, ninkaa kaloo meesha saaran ma caayi karo, waayo waxaan ku caayay inaan anigu wax iga yimaaday ay ahaadaan yaan jeclahay. Yaa lagu yidhaha, annagaa wadano ha Shaakirow meeg la qaado, la qaado, waa bahdilaynaa. Mar haddii xanjada la isticmaalo oo la rugana waa la tufaa. Inaad macaana marka yaana wax waqti isku yaana iska dhumin. Anigu halkaasaan fadhiyaa. Waxaad samaysaa eynimada waxaa ku qaatay, ma baahi baa kuu geysay, ma qabiil la'aan baa tahay? Maxaa Daarood ku dhex geliya u sheeganaysaa? Isaaqii aw qabiiliga ahaa oo dhihi jiray qabiiligu haloo lama dhihi jiray, halkaa fadhi jiray aw ma macnihii ma kuwa maarata Isaaqa lagu soo daraa tahay? Macnihii ma waxaad ku
Waayo, waad dhamaysaa, ka bax. Muhiimadda waad ka hadashay. Waa yara gogosanaynaa.
One minute bay ahayd, sugdi andhamaye. Ma waxaad aaminsan tahay weli dalkan iyo dunidaba inay Daarood haystaan oo weli gumaysiga aad ku jirtaad aaminsan tahay? Waxa kugu kalifi karo in ay lagaa dhigto boobi ah oo lagu adeegsado, lagu isticmaalo? Tell me the reason. Gaajo hadday tahay, haddii qabiil la'aan ku haysato. Tan labaad, sheeg waxa maanta adiga kugu kalifi karo inaad aniga qabiilkayga hoose ka sheekayso. Haddaa inaa reer Samatar baan aqaana, maba garanayo dee, waxba nagama dhexeeyaan. Anigu Ilahay wuxuu iga uumaan yaan ku faraxsanahay, qabiilkaygaan ku faraxsanahay, ayagaan ku qanacsanahay, ama aan u xumaado ama aan u wanaagsanaado. I'm proud inaan Daarood ahay, Mareexaan ahay, Weerdhac ahay, halkaasaan taaganahay. Adigu waxaa lagaa rabaa duruufta kugu kalifta halkaa ummadda u sheeg in ay boobi a lagu yidhahdo dhiyow.
Ma fadhidaa? Qalbadan ku jabinaya, dhegeyso. Inaad daf soo tirahdaan doonaya baasha.
Ay la fariisanay gogosi maaha.
Galmud, galmud, yara xajiso. Laa ilaaha ila Allah. Qalbada yara xajiso, Maxamed Cali, yara xajiso. Ay bay kaaga dhigtay ilaa maanta, ilaa maanta ay baad ku celcelinaysaa, Maxamed Calow. Inaad soo gasho bahasha horta waa rabay oonaad cararin, laakiin ha cararina, fadhi. Waxaan khibrad usoo leeyahay inaanad baxsan baan rabay oo soo gasho. Qalbadan ku jabinaya, si fiican u dhegeyso. Hadday cidi ay tahay, Maxamed Calow, ay hadday tahay, adaa hadda ayo ina yaro qayrkaaga qol ugu xidhan, kalab iyo kalab ku dhalay. Hadda miyaad qol ugu xidhnayn ninka la yidhahdo Daahir Calasow? Yaad qol ugu xidhan tahay hadda? Reerkaagu waar waxay kaa baryayaan. Reerkaagii baa lagu leeyahay soocay intuu inan yar oo Daahir la yidhahdo qolku ugu xidhay Muqdisho. Miyaad falan tahay? Miyaad sixiran tahay? Miyaad waalan tahay? Yurub buu kaaga yeedhay, Yurub diyaarad buu kuri soo raac, Muqdisho kaalay. Ee ninka Cukaash la dhahay imika halkan marmarayna qori buu kugu hayaa, uu ku daba fadhiyaa. Qol yar baa lagu geystay. Halkaad imika eegala soo hadlaysa, Daahir baa kor fadhiya. Sidaa dhe maahay, sidaa dhe buu ku leeyahay. Kalab boqol kalab. Waxaasaa intuu halkaas soo fadhiista kule ay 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 ku celcelinaya ilaa caawa. War ninka iska hadlay ee la dhaho magaciisa muxuu ahaa? Olol. War ninkaas asaa ka joobay, annaga noo taallaa. Waxbaa dawarsanaya waxaanaad ka sheekaynaysana. War kuwa giftaradiinaaba aniga ii shaqeeya, taragyadeeda kuwa wada waa kuwa idinka giftarka idiya. Ma inaan magacaabaa doonaysa hadda halkaas soo fadhiisiiyo oy halkaas soo qabsadaan ay ku dhahdaan waa annaga? Wallahi inaan soo fadhiisinayo, bilaahi talaa. Kuwa giftarada waaweyn idinka idiya taqaanaan, anigay kamarigayga ka shaqeeyaan. Waryaa Maxamed Calo, malaa waad riyoonaysa, hurdaad ku jirtaa malaa, waad hurdaa, indhaha kala qaad. Ma kaftaka TikTok baad rumooday? Hurdaaye, ka kac hurdadaniyow, ka kac hurdada. Riyaad ku jirtaa waryaa? Kaftaka TikTok iyo entertainmentkaad rumooday waryaa? Daahir baa Daahir, Daahir, Daahir. Muxuu Daahir yahay? Inan yaroo afqarmuun oo kula midaba intu guri yar halkanoo kuu yeedhay oo kule.
Asagaa noqon lahaa xilku hayo, asagaa noqon lahaa wuxuu adiga kugu yeedhayo. Tolkaabuu kugu soo diraya, ku leeyahay cay, oo nimanka tolkaaga halkaa ka soo caayaysa. Mareexaanku ma yaqaanaan dhaqan ah, ma laha dhaqan ah in qof kale intii qol oo ku soo xidho inay dee reerkooda soo caayaan. Ma dhaqan noocaas ma laha. Dabcasar baa Mareexaan ka hadlo, Dabcasarna dee waa ninkaa waalan ee cidduu rabo maalin kasta caaya, cidna addoona maaha. Laakiin dhaqan cusub baad keentay oo ah, anigu waxaan dareemay markaad horta Majeerteen ka bilowday, anigu Majeerteen ma difaacayn, ayagaa codkooda leh, war reer ballaarin halkaa degan. Anigu laakiin waxaan kuri, war haddaad mayg ila qaadanayso, dee Daaroodnimo igula qaado. Aniga Wagardhac ma aqaana, ha igula qaadan Wagardhac baan kuri. De ma beenba? Waan saxsanaa. Af Daarood, war aniga Daarood xabiiga ma gelin ba. Haddaan adiga mayg kula qatoon Garxajis caaya ka war, ila waa saa iminka saad adigu wadaa. Labadeennoo mayg wada qaadanayna oo aan Garxajis caayo, dee mayg noqon maayo. Waxaas saad adigu wadaa waa sidaa, waa adigoo maanta dhan Majeerteen caayaya. War anigu Majeerteen maahi baan kugu celinaya, maahay. Maxaad Majeerteen ku haysataa? War anuu Isaaq baana, nin awal in baayara baana, ninka Diri Dhaba iyo Jabuuti iyo Hargeysa baan ka taliya baana. Warya, indhaha kor kor waa indhaha kala biyow. Maxaad igu celinaysaa ilaa maanta Majeerteen bu difaacaya? War Majeerteen afka ka dhig, anaga kulama joogaane. Afar nin baad haydeen meel iskugu yimid, labadii saddexdii kale waa tanaasuleen. Kii ka adhaadheeray deeqisood la odhan jiray iyo labadii kale waa tanaasuleen. Xirsi waa tanaasuleen oo tolkay baan isku dhiibnay bay yidhahdeen. Adaa weli soo indha adag. Anugu waxaan ku garanayaa inaad afkii Daahir Calasow ku hadlayso. Asagaa Majeerteen neceb. Berigii hore Majeerteen maad necbeen, anigu waan ku aqaanay. Markaad leefka ka hadli jirtay, nin straight baad ahaan jirtay, laakiin exactly wuxuu necbaa buu adigana ku necbaysiiyey. Maxamed Calo, inaad saas waa ceeb. Codkar baa tahay, anaa kule siyaasi baa tahay, nin wax fahmaya baa tahay, nin waxaan adigu hogaamin kara baa tahay. Daahirkan iyo waxaanaad ka sheekay, nin hogaamin kara baa tahay. Hor soco, hogaami. Laakiin intaad Xamar ugu tagto, soo ag fadhiiso oo Shaakir baa caynkan yidhi iyo hebel Majeerteen baa waxaan yidhi, adiga maxaa kaa galay Farmaajo iyo Siciidin hadday kursi kala riixdeen? Shaqa adiga ku taalla maaha. Siday siyaasadda ay kuu saamaysaa adiga? Simple. Gifti, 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 gifti. Yaa gifti diraya? Ka giftiga diraya aniga ii shaqeeyaan ku idhi. See wax kaaga dhaadhiciyaa? Seed u fahantaa? Nin miyaad riyoonaysaa? Ma sheekada TikTok baad rumood? Maad nin weyn ahayn? Anyway, Maxamed Calow, intaad qol soo furataa in gabdhihiina laydinku korcaayo ma fiicna baan ku idhi. In adeero Maxamed Calow, waa ceeb. Intuu idinku soo dulqabto aad baridaan oo dhahdaan, "Waryaahe, hablaha iyagii aad berigii cayday noo raali geli." Waan hayaa haddaan daari karaa codka idinkoo baryayoo leh, "Hablaha iyagii noo raali geli, noo raali geli hablaha iyagii oo aad cayday." Majeerteen meesha ma joogo. Idinkoo Majeerteen ku xumaynaya ayaa waxaad tirahdeen, "Hablaha iyagii aad cayday noo raali geli." Adiga ma waan exactly kayd, laakiin wuxuu adeeqiisu adna meesha waad fadhiday. Sheekadanu halkaasi ka bilaabato. Waxaan ku waa ceeb inaadeer anigu Majeerteena difaaci maayo, waa reer ballaaran halkaa degan. Ayaga markaad ka hadlayso, dee inaad anigu waxaan jecelahay inaynu Dir iyo Daarood u wada hadalno, amaba haddaad doonto Isaaqaaba ka dhigo, inaynu u wada hadalno. Laakiin adoo Mareexaana ama Wagardhaca inaad i hor fadhiisato, intee aanu kula hadli kari maayo. Taariikh nagama dhexayso aynu ku wada hadalnaa. Si aynu taariikh inaga dhexayso ugu wada hadalno, war Soomaaliya waa 4.5 e, Daaroodkaaga fuulo iga daa caydan. Markaynu inagu wada qaadana aad Majeertee ku socoto baan ku idhi, ceeb maaha. Hadalkaygu waa cadyahay. Maxaad iigu celcelinaysaa ilaa maanta hebel ba waxaan yidhi? Ninkaa olol hadal kulidda asaa ka jawaabiniyow, asaa ka jawaabi. Waana ka baxay.